Halka waxaa berberkayga taagan aabahood, Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo. Waa ninkaa da'da yaroo, isagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay cawad khayr qabo ka siiyo. Xukuumad ahaan waxaan iminka guddoonsiinayaa $2,000 oo si madaxweynuhu soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa deeq lacageed gaadhsiiyey qoys maalintii shalay ahayd ay carruuri kaga gubatay magaalada Burco. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha qaranka Somaliland, ayaa lacagtani u wakiishay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax. Haddaba saaka Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, badhasaabka gobolka Togdheer, ayaa si rasmiya ugu wareejiyey lacagtaasi ka soo baxday madaxweynaha Somaliland. Badhasaabku waxa uu ka tacsadeeyey ehelkii iyo weliba dadkii ay ka baxeen carruurtaasi inuu samiriye iimaan ka siiyo.
Waxaan joognaa gurigii shalay masiibadu ka dhacday ee saddexda carruuri ay ku gubatay. Halka waxaa berberkayga taagan aabahood, Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo. Waa ninkaa da'da yaroo, isagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay cawad khayr qabo ka siiyo. Xukuumad ahaan waxaan iminka guddoonsiinayaa $2,000 oo si madaxweynuhu soo diray uu yidhi iga gaadhsii. Waxaan leenahay dalkaaga iyo dadkaaguna waa koogiyey, wixii xukuumadda qaban kartana waa gobol iyo qaranba diyaar baanu kulanahay. Dee sabirka u miciiso adiga iyo xaaskiiba. Si waxa weeyaan, Ilaahay baa dunida inoo keenay, imtixaanaday ka mid tahay inaad ku sabirto. Annaguna waa kaa tacsiyadeynayna.
Dhibaatada ka dhacday gurigan ee ku dhacday Mustafe Aadan Cabdilaahi, madaxweynuhu 2000 noo soo dirayna waanu ka guddoonnay, waanaanu u guddoonnay. Kale iyo dowladda wixii kale ay ku soo taraysana diyaar baanu waa sugaynaa. Saddex dhibaato ka dhacday gurigoo aanu lahayn oo gubtay oo dayna, inankii oo alaabtiisiyo iska gugurdi maanta cidla taaganaya, gabadhii gogoogii carruurtii oo maratay, intaasoo dhibaataba ku dhacday. Wixii laga tari karay, wixii laga tari karaa.